Waayahay, waa warar kale oo degdega, saaxiibayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaana sheegaya in ciidamada macawisleyda ee u dhashay beesha Xawaadle ee ku sugan gobolka Hiiraan inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo weerar dhinka afka iyo sidoo kale hanjabaad uu ku qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee halkaasi ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Ila daawo Axmed Macalin Fiqi hadalkan ka careysiiyey macuusadeyda u dhashay beesha Xawaadle uu maanta ka yidhaahday magaalada Beledweyne.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka jawaabaya hadal xalay ka soo yeeray agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qorshaystay inuu dilo markii ay ku sugnaayeen xaafadda Baramudo ee guriga xildhibaan Jacfar, asaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kaloo siyaasiyiin iyo sidoo kale dhaqan iskugu jira, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ee halkaasi weerar ku qaaday 3da bisha Juun, iyadoona ay inta badan halkaasi ku go'doomeen xubnihii ku sugnaayay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya qorshaysatay inay disho, sidoo kalena uu sheegay in haddii boqolaal sano xitaa la joogo inaanan looga samri doonin, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midaasi aanan lagu dayi doonin oo laga aari doono. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana maanta tegay magaalada Beledweyne, isagoona halkaasi u tegay xuska 49 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska, balse weerar dhinaca afka ku qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Nuur Sanbaloolshe. Intaasi wixii ka dambeeyey, warar iyo sidoo kale warbixino la helay ayaa sheegaya in ciidamada macuusleyda u dhashay balweynta Xawaadle ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayagoo isu weyn hadalkaasi uga carooday Cabdulaahi Maxamed Cali Nuur Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, ayaana ah nin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, sidoo kalena saameyn culus ku leh beesha Xawaadle, isagoona ciidamo badan oo macuusley halkaasi ku asaasay si ay ula dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana xilligan lasoo warinaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo lala xiriirinayo inay suurtagal ay tahay in Axmed Macalin Fiqi lagu weeraraba magaalada Beledweyne haddii uusan sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi uga soo bixin. Warar aan helnay ayaana sidoo kale waxa ay sheegayeen in Axmed Macalin Fiqi ay dhankiisa xogtaasi soo gaartay, isagoona mar su-aal laga weydiiyey sidoo kale weerarka uu sheegay ama dilka oo Cabdulaahi Maxamed Cali Nuur Sanbaloolshe uu sidan ku jawaabay mar kale.
Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe, cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Oobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan. Nimanka raba inay wax dilaan Sanbaloolshe iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre kuwaas waay. Laakiin Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu Sanbaloolshe u jiraa 4 kilomitir. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xooganeed, wixii ugu xooganeed baa haysaa. Cid dowladdu cid ma dilayso, waxay dilaysaa Shabaab keliya. Nimankan siyaasiyiinta dan baa ka gashay, waana la dilayaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaab halkan aynu kusoo daabacno. Waa ku mahadsantii daawashadiin. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u adkeysan waayey, sidoo kalena si weyn uga carooday hadal oo xalay sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, kaasi oo ahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaystay inuu ku dilo xaafadda Baramudo. Waxa uuna sheegay in xitaa haddii la joogo boqolaal sano aanan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midaasi lagu ilaawi doonin, sidoo kalena laga aarso doono.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa ku sugnaay xaafadda Baramudo guri ku yaalla uu leeyahay xildhibaan Abuukar Cali Jacfar, oo gurigiisa markaasi weerarka u dhacayay ay kula sugnaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, odayaal dhaqan oo ugaaska beesha Mursade uu qeyb u ka yahay. Cabdulaahi Maxamed Cali Nuur Sanbaloolshe oo xalay la hadlayay qeybo ka mid a warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midaasi aana looga samri doonin. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay arrintaasi, iyadoona maanta si deg dega wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isla maanta uun gaaray magaalada Beledweyne oo halkaasi kaga qaybgelaya xuska 49 sano goodii kasoo wareegatay markii dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti xorriyadda ay ka qaateen Faransiiska, weerar dhinaca afka ku qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Nuur Sanbaloolshe, midaasna ay si weyn uga xumaadeen beelweynta iyo sidoo kale macawisleyda beesha Xawaadle, ayagoona sheegay in si deg dega ay Axmed Macalin Fiqi tallaabo uga qaadi doonaan. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareertay, iyadoona labada dhinac midba midka kale uu si weyn uga carooday. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay xilligan ay tahay xiisad iyo sidoo kale xaalad cusub oo siyaasadeed oo siyaasiyiinta ay si weyn iskugu weerarayaan. Wixii soo kara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in la iska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay la ekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana In halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabaddan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.